Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan yar doonayaa inaan iminkana ka yar hadlo meydkan iyo ninkan meesha saymaha galay ee cadowgu meesha ku qashay. Waxaan kolka hore tacsiyeynayaa waalidka, hooye iyo aabbo iyo ehelkiisa, walaalihiisiiba si gaara ugu mudan yihiin, iyadoo Somaliland ama dadkii wixii wax damqayaana dee iimaanliiba waa arrinta caynkaa iyo dhacdada ka damqaday, haddana iyaga si gaara ayay deetana u damqaysaa oo macnaa dee ma iloobayaan ilaa habeenkii, waayo qof soo degayo oo kuuba soo degayo oo dibadaa ka imanayaaba loo diyaargarooba, lagu dhahaa Isniintuu imanaya hebelo, loo diyaargarooba. Iyaga waa meyd waxay naawilayaan. Markaasaa darteedna iyagana waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa meesha taalla idinka laftiinu marka waalidka ay noqoto geeri badan waa usoo joogteen, ama tu dagaal ha noqoto, wax mascunay ha noqoto, waxa badi ku dhacday ha noqoto, wax berkad ku dhacay ha noqoto, geeri waa usoo joogteen. Inteenna maanta noolla waxay noqonaysaa waxbay naga hadhi maayaan, oo macnaha wixii kolba ninkii dhinta waxaan deetana qof halkaa tiisa deetana ama berkada ku dhaca ama masacuna ama xabad ha ku dhacda ama xadhigha lagu dilay, isaga waxa weeyaan markiisi maalintiisi buu dhinto, halkaa mudhaafayn bay noqonaysaa. Laakiin inta inaga soo hadhaya dambe ee qof walba gurigiisa joogta ayaan meelba loo hayn, waxbay nagama hadhayaan. Marka haddana yeelka intii la adkaysan karo waalidku ha adkaystaan baan deetana ayaan odhan lahaa intaa. Marka waxaan odhan lahaa bal hadda nimankan imanka bilme taloo kale imanka waxaan doonaya markaa inaan si gaara waxuu dhaho waa Hawiye arrinta maanta halkaasi ka dhacday. Haddee maamulka tahayna dee Hawiya leh oo nuu tirinayna, kolka iyaguba cidda kale ay qabsato waxay u tiriyaan dowlad Daarood bay u tirinayaan markuu Farmaajo haystay. Tan Isaaqna waxay u tiriyaan oo keliya Isaaq iyo beesha Isaaq iyo deetana SNM Hawiya yidhaha ka soo burqataa. Markaa waxaan u tirinaynaa maamulkaasi waa maamul waxa weeyaan Hawiye ama maafiya ha ahaadee ama Al-Shabaab ha ahaadee. Waxaa meesha taalla markaa wuxuu yahay ba idinku idin yahay, laakiin waxaana khusaysaa waxa weeye meydka maanta meesha aa ku qalateen in lagu tabcay baa ninku idinka tacab idinkagama bixin, laakiin idinku idin anfacayay, laakiin ciduu yahay baa u disheen. Oo arrintii siyaa darree curyaamintii ninka mutacalinka iyo ninka baacimusharka iyo ninka deetana wax kala garanaya ha la diladiyey, weli tiiba deetana waa ku ababteen oo tiiba isdaba taalla. Waxaana quuri weydeen oo keliya deetana maanta oo istidhahdeen wuxuu anfici doonaa aakhirka, ninkan uu idinka duuli doonaa, Somaliland buu ku wareegi doonaa, waanu anfici doonaa. Inta ka disheen waa intaas ahayd oo waxaa ku kalsoonaan weydeen inuu idii joogayo. Waxaa meesha taalla markaasaan doonayaa sidan ninkan loo dilay yaa wax u dilaa, haddana yaa wax u dilaa ninkan? Dowlad baa u dishaa. Markaa baadidoon uma baahna inay xukuumadda meesha ka jirtaa dishay oo deetana Mahad Salaad iyo association lagu dilay iyo deetana kibidhi lagu dilay ninka ma laha. Deetana baadidoon ugama baahnin anagu, ama sasawira ama deetana talaajada ku dila ama wax ka soo saara ugama baahnin. Idinka taa waxba idinkama sugayna se loo dilay waa saa muuqata ee gurigiisii iyo albaabkiisi iyo sariirtiisii intoo loogu galay lagu dilay wey. Nimanka shicibka saaxiibadii ah waxay dhaana ma laha tareerinka noocan ee wax lagu dilo, maafiyana maha, Al-Shabaabna maaha, nimankaas waa niman shiciba, se wax uma dilaan. Saaxiibadii baa laga shakiyo dilay, sidan wax uma dilaan. Saaxiibadii way isdili lahayn, nin shicib ah iyaguna waa shicib, sidaa hawsha yar wax uma dilaan. Nimanka maanta aad disheen hadda ilkuwa ka daadin lahaa xagtini kuma taalla iyagana wax xagtin la yidhahaa dee kuma taalla iyo nabaro naftabaha ka qaaday, iyagu tooriin bay ku dili kari lahayn, budna way ku dili kari lahayn. Ma laha tareerin karo wax lagu dilay. Cidda wax deetana se wax ku dilaysaa waa cidda meesha aad ku ogtahay kolba Al-Shabaabta soo gelisay, way soo islaamtay aaleediin iyo way soo gashay adeedin Fahad Yaasiin iyo deetana meesha ku soo hursanayseen. Waa waxa wixiisiiba deetana waxa weeyaan ayaa meesha ayaa ku jiro ku dilay. Sidii Ikraan Tahliil ay u disheenna waa disheen. Marka maanta waxaan ka doonaynaa waxaa lagu dilay arrin dowladeed oo xirfadaysan baa lagu dilay. Niman maafiya oo Al-Shabaaba ayaa dilay nimanka, oo gebigiina macnaha meesha waxa ka dhiman baa ka dhisan baa maafiya ah. Al-Shabaabna waxa deetana laba waxaad tii laba urur aan is ogolayn baa tiin, intiina gudaha joogta maamulkuna iyo intaas idinkuna maafiya tiin, iyaguna waa Al-Shabaab, isku qaabun baa tiin oo isku nooc baa tiin, wadaan is ogolayn macnaha waa isdhaafsantiin, wadaan is ogolayn, isku qaab baa tiin. Halkankiina ku jiraan intuu berrita deetana wuxuu gelaya, ka halkaa ku jiraan intuu soo buxuu soo gelaya, kabacdina ciidankii iyo deetana wuxuu ka mid noqonaya inan istibu ka mid noqonaya. Ninkii se hawl yar baa u dusheen, dowlad baa arrintan disho, waa kibidhi baa lagu dilay. Inaad meesha intaad ayar ugu gasheen baad deetana wanjasheen ninkii hanjabaad iyo deetana xiiqdi baa ula gasheen meeshiyo waa xanqajiseen. Waxa weeyaan oo aad ula gashay waa tii inantii deetana uu qabay sheegaysa, uu dhidisana waa layla joogay buu tiri. Markaa halkaasaa ugu gasheen oo niman deetana waxa ugu galay meesha deetana xukuumaddii oo deetana nisaa baa ugu galay. Markaad ugu gasheenna waxaad siyateen.
Smart Dental Clinic. Xarunta daaweynta afka iyo ilkaha ee Smart Dental Clinic waxa ay kuu samaysay qiimo dhimistii abid ugu ballaadhnayd ee xidhista biraha ilkaha, waxaanay xaruntani kaaga dhigtay xidhashada biraha ilkaha In qofku markuu xidhanayo uu bixiyo $30 oo keliya, inta kalena uu ku bixiyo hab hafta ah bil walba. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimistaasi ballaadhan ee sanadkani ay kuu samaysay xarunta daaweynta afka iyo ilkaha Smart Dental Clinic. Hamogaanin Smart Dental Clinic.